Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Islaanta ba saaxiibada qaaliga ee ku xiran channelkan Lagshow, walaasha Lagshow, mar labaad idinku soo noqotay muuqaal cusub. Soo dhawaada saaxiibada qiimaha iyo qaayaha qadarinta biga mudan, meel kasta dunida afyada kaga sugantiina. De salaam boqortana idiisoo hawada idiisoo marinaya. Waxaan ka codsanayaa channelka subscribe-ta, like-ta, share-ta, commentiga inaad intaba aad isku raacisiin oo idaan u kala reebin maadeerayaal. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo wax laga yaqyaqsiyoodo oo yacni aniga kala kahaan aad aan uga xumaaday, idinkana aad ka xumaan doontiin, Soomaali oo dhanna ay ka xumaan doonaan, Soomaali oo dhanna ay ka xumaan doonaan. Arrinkaasoo ah waa hablo Soomaaliyeed oo anigay la mida. Hadda cid kale maaha, hablo Soomaaliyeed anigay la mida, anigay la dhashay, anigay isku diinnahay oo inagoo dhan walaalaheen ah. Haddaba hablahaas waxay sameeyeen, maxay idhahdeen? Waan isqabnaa. Waa hablo Soomaaliyeed, Muqdishoy ku dhaqan yihiin. Waxaan ku leeyahay live to live ay usoo hor fadhiyaan kamaradii. Yacnii waxyaaba ay hablahaas ku hadlayaan adigu uma dulqaadan kartid, walaaqaali, uma dulqaadan kartid, anna uma dulqaadan karayo. Ruhaantii waa arrin aada looga xumaado, arrin aada u foolxuno weeye. Mar haddaynu ku sugnay inay hablaheena yidhaahdaan waan isguursano, waan isqabnaa, hortiinana waan ku samayna, waan idin dareensiinanaa inaan isqabno, welibana ku dhiirigelinayaan hablaha Soomaaliyeed xumaanta ay leeyihiin soo tijaabiya macaanka amba nolosha dhabta ah waa labada naagooda isguursadaa. Wallahi waa arrin aniga iga madax weyn oo iga aniga fac weyn oo iga daaweyn weeye arrinkaasu. Subxaan Allah, waana arrin laga subxaanlaysto. Ilaahayow, Ilaahayow, hana tusin dad dadkaasoo kale la mid ah. Horta Soomaali hore ugamay dhicin in la yidhaahdo laba hablood oo isqabaa ayaa jooga, welibana iyagii qiranayaan, afkoodii ka qiranayaan, soo taagan yihiin. War xitaa ifan hadday ciyaar ciyaar ka tahay, qalbigoodan waa sidee? Maskaxdan yar uu Ilaahay siiyey waa sidee? Hadday xitaa ciyaar ciyaar ka tahay, iska ciyaarayaan, wax lagu ciyaariyo wax kalaa kala jira. Ilmaad hereer maalkaas ciyaartii naga gasha. Waar viewskii la raadinay ma bartaasuu inaga gala? In la yidhaahdo waan isqabnaa, lamaanaha Muqdishaan nahay, ma halkaasuu inaga gaadhay viewskii iyo magacaanimo raad iyo xumaan raadis iyo wax kala raadis buu bartaasay naga gaadhay? War hablo Soomaaliyeed oo sharaf leh oo ixtiraam leh oo lagu soo hirto oo adduunkao dhan laga hadalhayo oo hablaheena la quuri lahayo, cid gaadhi leedahay, cid ay gaadhi leedahay ayay nahay. Maanta cid ina gaadhis hadday nahay hablaha Soomaaliyeed ma jirto. Maskax hadday noqoto, war caqli badan hadday noqoto, war karti hadday noqoto, war fariidnimo hadday noqoto, maanta hablaha Soomaaliyeed cid gaadhaysaa ma jirto. Sababtoo ah waxa ku jirta hablaha Soomaaliyeed ta maanta haddii ninkeedii ka dhintay agoon ay ee agoon ciyaalkeedii iyaduba ay noqdaan, shaqaysan karta, isdabari karta, nolosheeda maamuli karta, gurigeeda maamuli karta, iyadoo ninkeedii dibjir ka noqdo, sarkhaan ka noqdo, ka qayilo, jaad iskaar uga go'ay. Waxaan kuleeyahay shaqaysanaysaa, suuqa xawd ku iibinaysaa, meelaha masaxaysa, makhaayad haysata, war shaqaysanaysa. Hablaha Soomaaliyeed taasaa ka dhalatay, hablo karti leh oo xoog leh oo xoogood iyo muruqoog iyo waxaan ku leeyahay la yaabay haadhe ayaan nahay. Haddaba hablaheeni maxaa ka dhashay? Dad xun, hablo xun oo magaceeni xumaynaya, oo hablaheeni Soomaaliyeed xumaynaya, oo sharafteeni xumaynaya, oo yacni maskaxdooduba aanay weyneyn, oo aanay qiyaas lahayn, oon caqli lahayn, oo garaad lahayn, oo maskax lahayn. Dee maxaaban hadalka idinku daalinba, saaxiibayaal? Horta muuqaalka kolley xagga hore in yar waad kusoo aragteen, in yarna ila soo arkaa, waad ila soo aragteen intanna. Runaantii waa sheeka dee wax alaala waxaan ku hadlaaba ma jirtaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha soo hadeeyo. Wax aan ku hadlo meesha yaalaa ma jirto. Waxaan leeyahay hablo Soomaalida, walaalahay aniga la dhashaatiin, Ilaahay ka cabsadaa. Yacni sheekadaasuna haddii ay dhab inka tahay, walaalayaal, hadday dhab inka tahay, hablaha Soomaaliyada kale ha ku dhiirigelinina xumaantiina, idinku la dhuunta. Midda kale, wadan Soomaaliya ayaad joogtiin, waxaad joogtiin halkaad ku dhalateen oo wadankiiniya oo dadkiiniya oo diin oo aad isku diintiin oo isku dartiin oo isku dhaqantiin. Markaad leedihiin waxaa fiican naagaa isguursadaa, Ilaah manin ku dhaariya, xaggaa dadka u haleynaysin. War idinku haddaad xitaa ciyaar ciyaanin ka tahi, dad baa jira, ciyaal baa jira idi daawada, hablo yaro caruura oo sanadkan waa sanad aakhir sabana welibana aan waxba qaadanaynin ayaa jira. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku yiri, markay arrinkaana maqlaan ay daawadaan xitaa way tijaabinayaan baan ku yiri. Marka waxyaabaha qaar inaad tiraahdiin, aad la soo fadhiisatiin social media, aad kasoo hadashiin, ma qurux badna. Aad iyo aadna waa naga xumay. Dee anigu waxaan la caawa sii wadwadaana meesha ma yaala. Anigu waxaan leeyahay Ilaahay ha soo hadeeyo. Hablaha kalena waxaan leeyahay ha ku dayanina hablaha noocaasa, hablaha noocaasa ha ku dayana. Idinku waxay tihiin habla akhlaaqda Ilaahay xishood siiyey. Hablahaana dee hadday ragla dhasheen oy waalidiin dhaleen oy dad ka dambeeyaan, waxaan leeyahay dee hablaha ka qabta oo inan waa mid baqata.
Oo xaafadooda ka baqata iyo mid maskax leh iyo mid xishood alleh ku joogta way magaaladeeda. War magaalada oo lagu wada jiraa intaa inan kastaaba way shaqaysataa, inan kastaaba social media ku jirtaa, inan kastaaba meel kastoo caan laga ah way ku jirtaa kowdha, laakiin ixtiraam iyo sharaf iyo wanaag iyo akhlaaq bay ugu jirtaa meesha. Haddaan iminka halkaasaan joogaaye, gurigeygiina waan ka yimo, meel baan wax ku duubanaya stuudiyaye, haddaan waxaan doono sameeyo kawar dee hooyo waalidiinta waan ka cabsanaya kow, hooyadii aabbahay dadkayga waan ka baqanayaa oo waan ixtiraamaya. Number one waxay celinaysaa iimaan iyo diin oo aan ku dhasho, akhlaaq oo laygu soo koriyey, diin. Dee waxaan ku leeyahay iyo cabsi aan Alla ka cabsanayo ayaan dee nafteyda dabar ugu xidhaya. Haddaan Israa wax samee, Ilaahay baan ka cabsanaya oo waxaan soo oranaya Ilaahay baa kaa jaray, ka joog, waxaa qaladkaa ku dhaqaaqan. Markaa walaalayaal, please, waxaan ka codsanay, hadalkiin kusii badin maaye, inaad waxyaabaha xumaanta aad ka dheeraatin. War adduunku waa iska gabagabo. War dadkii yaryaraabaa sanadkan si xun u baxaya. War waxaan ku leeyahay wadkaagu xilli uu soo gaari ma hubtid. War inaad muuqaalkaa aan duubayo idi soo gaari ma hubo. War Ilaahay baa og goortaynu dhimanayno, goortaynu noolaanayno, goortaynu joogayno. Markaa please, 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 waxyaabaha qaladkaa iska daaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kolley muuqaalkan haddaa si qaldan uga hadla, iga raali ahaada. Waxaan rajeynaya inaad hadalkayga ka fahmi doontiin. Wallaahi hadalkaa iskaga dhex qaldan, wax alaala waxaan ku hadlaya ma garanay. Iminkaanoo bartaa taagan baan muuqaal ka arkay, waan u qaadan waayey. Ilaahay aad soo hadeeyay dhammaantiinba. Inta jidka qaldan maraysana Alle jidka saxsan haynagu soo wada rido dhammaantiinba. Marka waxaan leeyahay insha Allah bismillahi kariim, muuqaalkan muuqaalka xiga. Bye bye asxaabtayda.